Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyadaan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Bilwaana. Maxaa cusub? Xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa qandaraas lagu siiyey shirkad ajnabi ah in shaqaalaynta iyo howlaha xafiiska ay mas-uul uga noqoto. Hadda waa xafiiskii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sirtii qaranka waxaa gacanta loo geliyey shirkad shisheeye. Mar alle iyo markaad wax uga baahato xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ama ay labadaasi xafiisood ay u baahdaan in ay shaqaalo qortaan, waxaa qoraya oo weliba qandaraaskaasi qaadaya shirkad ajnabi ah. Kaaga sii darana, shirkaddan cidda mas-uulka ka ah markii aan kuu sheego waad la yaabi doontaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan arrintaasi kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Weli Etoobiya kama aysan tanaasulin damaceedii badda iyo dhulka Soomaaliya. Heshiiskii ay Muuse la gashana weli Etoobiya way daba taagan tahay, balse dowladdii federaalka Soomaaliya ayaa aamusan, arrintiina ka gaabsatay. Su-aalo badan baa dul hoganayo. Waxaa la isweydiinayaa, maxay tahay sababtay dowladdu uga aamusan tahay damaca weli aan baabi'in oo uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed ka leeyahay badda iyo dhulka Soomaaliya? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaanu wax isaga weydiin doonaa, 100 maalmood ayay ku dhowdahay xilligii xilka qaadista lagu sameeyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, Sanbaloolshe booskiisa la geeyey. Arrimo badan bay dadka Soomaaliyeed maqli jireen waqtigii uu joogay Mahad Maxamed Salaad. Waxaa ka mid ah been iyo barabagando oo ah taliya 50 dile, 100 buu ka tillaabsaday. Mahad Salaad 200 oo Al-Shabaab uu dilay, 50 Al-Shabaab uu dilay, 200 oo Al-Shabaab uu dilay, wixii oo dhan waa la waayey. Waxaa kaloo jiri jiray arrimo badan oo xilligii Mahad Maxamed Salaad, laakiin hadda aan loo jeedin. Maxay tahay sababta? Barnaamijka waxaan rabaa inaan maanta idinku tuso Mahad dabadii xaalka hay-adda NISA. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idiin rajeynayaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdillahi Bilwaana. Inta aanan qodobadaasi u gudagelin, ceeb baa ka dhacday gudaha dalka Maraykanka. Ninkii Axmed Macalin Fiqi ahaa ee ku magacawnaa wasaaradda arrimaha dibadda waxaa lagu soo dhaweeyey Maraykanka. Markii uu shirkii ka soo baxay kadib, jaaliyaddii Maraykanka ayaan qaabilaa buu yidhi. Ka warrama wafdigii Axmed Macalin Fiqi, waxaa ku jira safiirka Etoobiya ee dalka Maraykanka. Wafdiga Fiqi maxay tahay sababta looga dhex arkay safiirka Etoobiya ee dalka Maraykanka? See wax u jiraan? Jaaliyaddii Maraykanka waa la yaaban yahay. Odaygii Axmed Macalin Fiqi ahaa wafuuddiisii waxaa ku jira safiirka Etoobiya. Annaga dowladnimadeenna goormaynu helaynaa madax bannaani? Marka xilligii Xasan Sheekh waxaan xasuusanaa in Jenaraal Gabra gacanta naloo geliyey, sargaal hoose. Maantana wafuudeennii arrimaha dibadda in safiirka Etoobiya uu xubin ka ahaado. Maxay tahay guusha aan u dabaaldegi karna? Ii sheeg, ii sheeg. Sirteennii iyo howlahaynii oo idilba Etoobiya maamulaysa. Axmed Macalin Fiqi shacabka Soomaaliyeed buu hor yimid isagoo safiirka Etoobiya ay wada socdaan. Soo dhaweyntiisii waanu aragnay. Jaaliyaddii Maraykanka inay iska diideenoo waxaan arkaya iyadoo afar qof miya mase shan qof mase lix qof ay goob ku soo dhaweynayaan.
Waxaa kaga hortegay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaaliyeed oo isugu jiray culamaa udiin, odayaal dhaqameed, dhallinyaro, haween, hogaamiyayaal community-ga iyo ganacsato.
Soomaaliya way fahantay, shacabka Soomaaliyeed way fahmeen qof kasta iyo waxa uu yahay. In soo dhaweynta Fiqi laga kala dhuunto, in dadkii labeenta u ahaa jaaliyadda Maraykanka la waayo, afar qof in ay garoonka ku soo dhaweeyaan, ma mudnayn wasiir arrimo dibadeed. Laakiin nasiib darro, Ilaahay baa Axmed Macalin Fiqi ka dhigay. Damu Jadiid ama Maraykan ha joogto ama gudaha Soomaaliya ha joogaano, cid u gamba karta shacabka waktigan ma jirto, layswada ogaa. Arrinta kale oo la yaab kale oo isla Axmed Macalin Fiqi aan idinkaga wadana waxay tahay, wuxuu meel la soo istaagay: annaga dowladdeennii baa sababtay in kursigaas aan helno. Markaasaa shacabka Soomaaliyeed waxay yidhahdeen.
So Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma ahayn ninkii libintaan keenay? Markaasuu yiri maya, codsigii la diray 2018 hee waa la diiday. Annaga 2022-aan codsi kala dirnay, codsigeenniyaa la aqbalay. Kii Farmaajo ee 2018-na waa la diiday. Dadku marka jaahiliin ma aha. Shacabka Soomaaliyeed inta waxbaratayaa badan. Hadduu Farmaajo kaalin ku lahayn arrintan, xil wareejintiisii hadallada Farmaajo waxaa ku jiray doorashadu waxay dhici doontaa oo aan doorasho geli doonaa 2024. Farmaajo marka yaa u sheegay haddii libintaas uusan isaga lahayn oo unan ogeyn hawshan doorashada? Siduu Farmaajo ku yidhi doorashada 2024 aan gelaynaa? Marka aqliga shacabka lama xadi karo waqtigan. Damujadiid waa ceebaysan tahay. Axmed Macalin Fiqi iyo wafdigiisana insha Allah wixii kusoo kordhaa waxaan idinkula wadaagi doonaa waxa uu kala kulmo jaaliyadda Maraykanka. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Soo dhawaada. Xafiisyadii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka, Ilahan idinku dhaariyo, waa naxdin, waa fadeexad qaran, waa wax xanuun badan. Wax aan filayay ma aha, laakiin adduun waxaanu maraynaa meeshii ugu xumayd dowladnimadeennii ay marayso. Soomaaliya, indhaha kala fura. Shirkad ajnabi ah oo weliba laga diwaan geliyey dalka Jabuuti oo hoggaanka ugu horeeya uu yahay Etoobiyaan ayaa gacanta loo geliyey qandaraaska labada xafiisood ee madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana. Ayaga ayaa gacanta ku haya. Haddii xafiiska ra-iisul wasaaruhu go'aan qaadanayo, hadduu xafiiska ra-iisul wasaaruhu tillaab qaadayo, shirkadaasi ajnabiga ah oo ay saraakiisha hogaamiso shirkadaasi ay Etoobiyaan u badan yihiin, ayaga ayaa wax walbaba go'aaminaya oo leh xafiiska ra-iisul wasaaraha hawshaas uu qabanaya, xafiiska madaxweynaha hawshaas uu qabanaya, xafiisyadaas iyagaa tilmaamaya. Qarankeenii Soomaaliyeed shirkad shishe ayaa gacanta loo geliyay. Ilaahna idinku dhaariyo, meeshaan marayna arag in maanta shirkad shisheeye labada xafiisyada dalka ugu sarreeya ay maamulaan oo shaqaalaha loogu talagalay inay qaataanna shirkadaasaa qoraysa. Ma rabtaa inaad xafiiska ra-iisul wasaaraha ka shaqayso? Ma rabtaa inaad xogta ogaato? Waxaad hoos tegaysaa shirkadaasi ajnabiga. Ma rabtaa inaad ka mid noqoto shaqaalaha? Ma ka mid tahay shaqaalaha? Labadaba shirkadaasi ayaa wax walbaba la soconaysa. Xogtii qarankeenii Jabuuti baa laga diiwaan geliyey, Etoobiyaan baa maamulaya. Halkaasaan maraynaa. Maxay dowladda noogu sheekeynaysaa marka? Mataqaanaa ciidamada Etoobiyaan ka saaraynaa koonfurta Soomaaliya. War xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha shirkadda imika loogu dhiibay oo qandaraaska qaadatay miyaysan Etoobiyaan ahayn? Maya. Shirkaddan dee Ismaaciil Cumar Geellaa qoray, aabbihii ummadda. Ila Allah Maxamed rasuul. Sorry, ummadda Soomaaliyeed wax lala hor imaanayaa in annagana loogaga dhigo Etoobiya nacayb baynu heerkaa ka gaar oo nalagaga dhigay Etoobiya inay tahay dowlad cadowgeenna ah, haddana hoos hawshan laga wado. Aqliga waa geli la'dahay. Laakiin ummadayda waxaan leeyahay indhaha iyo dhagaha kala fura. Xaaladda qaranka iyo fadeexadaha isdaba joogga ah ee dalkeena ku habsaday gambasho la'aanaan idinkugu soo gudbinaya. Aniga runtaan sheegaa, xaqiiqdaan iftiimiya, wixii jirana cid kalama gambado. Marka dhammaantiin si aad ula socotaan, kusoo biira channelka YouTube-ka Aftahan Production. Hadduu Alla idmo, barnaamijyadeedan halkan ayaad kala socon doontaan. Mahad Maxamed Salaad baa la bedelay, Sanbaloolshaa lagu bedelay. Waxaan ka hadlayaa hay-adda nabad sugidda. Xilligii Mahad Salaad maxaan maqli jirnay? Mahad Maxamed Salaad 50 Al-Shabaab uu dilay, Mahad Salaad 200 oo Al-Shabaab uu dilay, Mahad Salaad 300 oo ka tallaabsaday oo Al-Shabaaba. Waa ka raysanay beentaas. Horta beenta waa ka raysanay. Waxaa kaloo jiri jiray oo wallaahi ah qaraxyo ka dhaca Muqdisho iyo gobollada dalka oo la qari jiray. Fiiri warbaahinta Muqdisho maxaa lagu samayn jiray? Wariye kastaba afka lacag looga buuxinaya. Intuu Mahad joogay, inta wariye oo iimaankooda iibsaday ee qarinayay sirta fadeexadda qaranka ayagoo ugu turaya gurnada Mahad Salaad uu bixiyo ayaa la qarin jiray qaraxyada. Waxaa kaloo xusid mudan, Shabaabku intay weeraro qaadaan ayay geli jireen hoteelada iyo goobaha shacabka. Markaasna saacado badan ay qaadan jirta, ugu yaraan 34 saacadood. Horta waa ogaa, wixiina waa laga haysta, lama arag.
Waxaa kaloo xusid mudan in kaydka hubka hay-adda NISA inta bannaanka loo soo saaro, si fiican u dhegeyso, kaydka hubka hay-adda nabad sugidda baqaar laga soo saaraya, bannaankaa la keenaa, sawiraa lagu gelaya. Maxaa la leeyahay? Argagixisada Al-Shabaab ayaan hubkan ka furanay. Wax ka jira male, wax ka jira haba yaraatee ma jiri jira. Ummaddiyaa been loo sheegaya. Waa hubkii hay-adda NISA ay lahayd ayaa inta bannaanka loo soo saaro sawir lagu gelaya. Allow ceebta asto. Beentaasna waa ka raysan. Marka waxaan kaloon ka raysanay hay-adda nabad sugidda Mahad Salaad wuxuu ka dhigay intii uu joogay gebigeedba argagixisada Al-Shabaab. Shaqaala laga qoray, sargaalkan waa Shabaab, kani waa Shabaab, kani waa Shabaab. Mahad Salaad uu shaqeeyaa. Mahad Salaad hay-addiisii iyo saraakiishii uu qoray oo dhanna waa lasoo jafay. Bal fiir, Ilahi mid ku dhaliyo. Intaa keliya kuma ekee, wuxuu sanka iyo afkaba ka qabtay ciidankii qaranka, milatarigii, booliiskii gudaha ka shaqaynayay, wixii oo dhanba asaga ka awood badnaa, xoog ku haystay. Maanta waxaad arkaysaa booliis madaxa kor u qaadaya, military madaxa kor u qaadaya. Marka Mahad Salaad waxaan leeyahay, ummadda taariikhdaadii meel bay ugu qoran tahay, beenna uma sheegi kartid. Sidoo kalena warbaahinada aad beenta u sheegto iyo weriyaha aad iibsatana balwaanka mid ma aha. Ummadda waxaa tahayna dadka Soomaaliyeed way ogyihiin, halka ay ku biyo shubatana waa arki doonaa hadduu Alla idmo. Weli Etoobiya damaceedii, qorshihii badda iyo dhulka Soomaaliya kama aysan tanasulin. Waa heshiiskii January 2024 Muuse Bixi ay la gashay. Qorshaheedii waa wadataa, dagaal ba'an bay ku jirtaa, waxayna doonaysaa inay hirgeliso mowqifkeedii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisina waa ka aamusan tahay. Maxaa dhacay? Sababtii ay dowladdu nagu tiri tilaab ma ogolaanayno, tilaabaan qaadayno, maxaa dhacay? Maxaa looga aamusan yahay? Allora waa qandaraas laisla wada ogyahay, soo ma? Markii horena ummadda Soomaaliyeed been baa lagu sheegaya mooyaane, Muuse heshiiskii uu kula galay Abiy Axmed magaalada Addis Ababa, markii horeba Addis Ababa ka hor wuxuu ka yimid Jabuuti. Markii Muuse Biixi Jabuuti lagula kulmay ayuu Muuse maalin kadib Abiy Axmed Addis Ababa ugu tagay. Waad xusuusataan wixii dhacay 28-kii December 2023 iyo wixii dhacay 1-dii January 2024. Inta u dhaxaysana waad wada ogteen. Marka wixii shalay la wada ogaa ayaa dadka riwaayad beena loogu jilayay. Maantana markii nuxurka ugu dambeeya la gaaray, bannaanka laga istaagay. Aan aragno halka ay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Mar kastaba isha ku hay barnaamijyada channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aad ula socoto barnaamijyadeydana. Channelka subscribe saaro, calaamada kamaleelka furo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.